Shacabka magaalada Beledweyne ayaa ka aragti dhiibtay iscasilaada wakhtigan kusoo aadaysa madaxweynaha Hirshabelle Doctor Maxamed Cabdi Waare, sida warbixintan inoogu diyaariyay wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Xilli xalay saqdii dhexe madaxweynihii muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ku dhawaaqay inuu iska casilay xilkii madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen in muddadii uu xilka hayay madaxweyne Waare inuusan waxba ku soo kordhin guud ahaan deegaanada Hirshabelle. Iyagoo sii hadlayay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ayay sheegeen in xildhibaanada ay soo doortaan madax waxqabad muuqda u leh shacabka reer Hirshabelle oo dhibaatooyin badni ay soo wajahday, taasi oo ay ugu weyn tahay fatahaadihii soo maray deegaanada Hirshabelle. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo ka hadlaya iscasilaadda uu madaxweynihii muddaxileedkiisa uu dhammaaday uu xalay ku dhawaaqay.
Waxaan u arkaa Towxiid Beerley tabara u geysta camal, iscadilaadiisa tabara u geysta, waqtigiisa waa u dhammaaday. Hadduu iscasiliya haddii kaleba waxba maaha waay, waa u dhammaatay. Waxaan dooranaynaa, waxaana maaragtay doorashadan kale ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle iyo madaxweynaha cusubba waxaan u arki doonaa kii hore inuu ka duwanaan doono, sababtoo ay tahay calaamatulmadar fi saxaab, roob inuu jiro daruurta lagu kasaa. Meesha inay wax yihiin waxaa ku garanaysaa ragga la soo doortay waa rag da'yar, waa rag wada mutacalimiina, rag oo maaragtay waxtarkooda la arkay waaye, waa dad yaroo mutacalimiin ah. Waxaan u malaynayaa inuu ka bedelnaan doono baarlamaankii hore baarlamaanka hadda, aad buu ugu duwanaan doonaa insha Allahu tacaala. Wax jiran Ilaahay ogaal, laakiin waxaan malaynayaa inuu ka duwanaan doono. Saasaantiisa ujeedaa wax weyn inay ka bedeli doonaan u malaynayaa, sababtoo ay tahay layskama soo xulin, nin kastana layskama keenin. Baarlamaanka Hirshabelle waxaa arkaya hataa qaaraa weligood hataa iskool soo marno baarlamaanka dhex fadhiya oo aan lahayn aqoon, experience, waayo aragnimo shaqo hataa aan lahayn, waxa ka muuqda ma lahayn. Hadda inta aan arkay inta badan reer Hiiraan keliya, aniga ma garan karo Jowhar, laakiin reer Hiiraan waaxihiisa kala duwan inta la soo xulay waa rag mutacalimiina oo especially khaasatan dadkii aqoonta u lahaa oo heer jaamacadeed hataa macallimiinka ahaa waay.
Wallaahi odagu horta shaqooyin badan waa soo qabayey, noocay rabaanba ha noqdaano, waa soo daaliyey, waa soo rafayey, laakiin reer Hiiraan aragtida ay ka qabeen waxay aheeday inuu ninku waxyaabo badan oo hadda loo baahnaa uusan waxba ka qaban, wixiisiina ay noqdeen hal bacaad kulis. Odagu marka hadda annagoo hadda si gaara aan waxyaabo qaar aana ku tilmaamayn, hadda dad ahal wadaagana aan nahay, waxyaabaha qaarna aan ka xishoonayn haddaan reer Hiiraan nahay, wax noo cuntamiyo waxaan noo cuntamima gobolkan waa noo keenyey. Kolley hadda dad daalanna waa nahay, dad hadda biyo ka soo laabtaan nahay, dad dhibaataysanaan nahay, dad haddii lakuuroon yahay oo shaqala aanu haysataan nahay, dad maanta siyaasad hamigooda ku jiraba maninbo, dad daalanaan nahay, dad ganacsigu xataa haddii lakuroon yahay oo dhaqdhaqaaq u lahayn. Gobolku waa daalan yahay. Marka haddii lakuro dad dana gaar loo mar walba oon siyaasadda markay wax ka soo dhammaadaan noo yimaado oo kaambooy kaambooy yidhaaha jiro. Marka haddii lakuro waa daalannahay abtiyow, siyaasaddan ma qaadi karno, mana xambaaran karno, waxaan hana dhaafiyaano. Annagu shacabaan nahay, waa daalannahay, mana xambaarsan karno culayskan intaan la eg.
Waxaan u arkaa madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iscasilay in xilligii loo baahnaa iscasilin, loo baahnaa 2 sano ka hor inuu iscasilo, si macnaha maamulka oo Hirshabeelle la dhisaayo wax looga qabto macnaha. Marka maadaama waqtigiisa u dhammaaday, waxaa ma soo kordhinaysa iscasilaadiisa. Marka dhismaha hadda maamulka Hirshabeelle waxaa loo baahan yahay in macnaha la dibrido si lagu heshiiyo. Waa kaasa maamul wuxuu noqdaa shaqaynaya. Marka in wax laga bedelo oo la shaqaaleeyo oo dad oo maamulka wax qabto baa loo baahan yahay.
Magacayga waa Maxamed Nuur Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Su-aasha aad i weydiiday oo ah seed u aragtaa madaxweynaha Hirshabeelle mudane Maxamed Cabdi Waare oo xalay ku dhawaaqay 11-kii markay saacaddu ahayd iscasilaantiisa oo iska casiliyey madaxweynihii Hirshabeelle oo hore u hayay xilkaas. Waxaan u aragnaa wakhtigii ku habbooneed inuu ka degay xilkaas. Waxaana fiican qofka sharaftiisa inuu dhoorto. Mar haddii wakhtigii la gaaray oo xilka iska wareejiyey, ciddii u igmatay ama golo shacab oo Hirshabeelle matala haata ama cid kale haata buu iskaga wareejiyey, sow shaatigiisa iyo sharaftiisa intaba u dhoorto. Tan labaad, haddaan nahay gobolka Hiiraan dadka ka soo jeeda maamulkana ee ka mid ah Hirshabeelle, annaga haddaan nahay gobolka Hiiraan oo kolley waxyaaba xagga waxqabadka iyo xagga maamul toosinta iyo xagga horumarka weli waxbaa noo dhiman. Waxana soo gaarayna waa wax iska yar.
Kolley anigu oon markhaati kaliya ku filniyo, shacabka reer Hiiraana iyo shaaraca markhaati ka ah. Maamul waxa loo baahan yahay markuu laba meel oo Hirshabeelle la yidhaah uu ka talinayo inuu cadaalad sameeyo, meel kastana uu gaarsiiyo maamulkii iyo hawsha looga baahnay iyo waxqabadkii iyo adduunyadii loo igmaday inuu gaarsiiyo.